Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjadda kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abiikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Sida caadada ah, habeen walba oo Sabti ah saacaddu marka ay tahay 6da fiidnimo ayaad si toosa nooga dhegaysataan magaaladan Toronto, 1540 AM. Waxaana si toosa idiin soo gaarsiiyey anigoo ah Muuse Kuulow, Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji. Waxaan idin leenahay dhegaysi wacan.
Haatanna waxaynu soo gaarnay xilligaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka maanta waxaa si toosa idinku soo gudbin doona anigoo ah Yaasiin Abikar. Qodobada warkayna maanta ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay xafladda furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha shacabka. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Xasan Xaashi Cabdulaahi oo sheegay xilliga uu furmi doono kalfadhiga koowaad ee aqalka sare. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay khilaafka Khaliijka iyo halka ay Soomaaliya ka taagan tahay. Maamulka gobolka Banaadir oo go'aan ku soo rogayey maamulka beerta nabadda ee gobolka Banaadir. Wararkaasi warar kaloo badan waxaad maanta kala dhegeysan doontaan Radio One Soomaaliya. Waxaa maanta xarunta Jenaraal Kaahiya magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliyeed. Xafladdaas furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xafladani waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee jooga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga labaad ee golaha shacbiga baarlamaanka 10aad. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ka warbixiyey howlaha horyaala kalfadhiga labaad iyo sida waajibka u tahay in xildhibaanada u fuliyaan howlahooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan sharciyada muhiimka u ah dalka ee dhowaan xukuumadda ay soo gudbin doonto. Madaxweyneha ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay ka dhabayn doonto dhammaan ballanqaadyadii ay shacabka Soomaaliyeed u sameeyeen. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ka warbixiyey xilliga uu furmayo kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in 12-ka bishan Julaay uu si rasmi u furmi doono kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee dalka. Maruu arrintaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Aqalka sare furitaankiisu wuxuu noqonayaa 12-ka bishan, bisha Julaay 12-keeda ayuu furmaya. Waxyaalada ugu waaweyn waxa weeye, waxaan rabnaa annagu hadda jadaha ugu weyn ee meelmarintiisa aanu rabno xilligan inuu socdo kalfadhiga labaad waxa weeye duba eegista dastuurka weeye iyo wixii shuruuca ee ka soo gudba xukuumadda iyo golaha shacabka ee na soo gaadha ayaan fulinaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, haddana ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa ka hadlayay mowqifka ay Soomaaliya ka qaadatay khilaafka ka taagan Khaliijka. Cumar Cabdirashiid oo si weyn ugu dhow dalka Imaaraadka ayaa sheegay inaysan maslaxad ugu jirin dalka Soomaaliya mowqifka dhexdhexaadnimo ee dowladda ay qaadatay. Maruu arrintaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Runta waxay iga muuqataa in ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo dalka kan Soomaaliyeed maslaxadiisa aysan marna ku jirin meeshii hadda ay xukuumaddu positionka ay qaadatay ee dhexdhexaadinta ahaa. Meesha tan runtii waxa is haya waa afar dowladood iyo hal dowlad oo yar. Haddaan dhahno annaga yaan xiriir la lahayn ilaa 60kii ilaa 70kii ilaa 80kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa waqtigan hadda aan joogno, runtii annaga saddexda waddan oo Carab aan isugu dhownahay ama xiriir la lahayn, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed, waxay ahayn Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masaarida. In marka runtii ayaga markii ay ahayd inaan runtii la istaagno oo aan ku qadarino wixii ayna tareen dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo inta hadda Soomaaliyeed ku dhaqan dhulalkaas ee runtii ku haysta maslaxad ama maslaxadeena dhaqaale ee xoolaha dadka dhoofiya ahaato ama tan amniha ahaato, yacni ina waxay ahayd annaga runtii aan maslaxadeena waxay ku jirtay inaan Sacuudiga iyo runtii Imaaraadka iyo Masaarida dhinacooda aan aadno.
Qatar hadda annagu dowlad ahaan weliba leeyahay, waxaan umaleeyaa dowlad ahaan wax badan oo dowladda ay tagtay ma jirin. Waa jireen shaksiyaad ay gacan qabatay iyo xarakooyin ay runtii wax siisay, laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo marna uma soo gurman sida saddexdan dal kale ugu soo gurmadeen. Waxay ahayd annaga labada dhinac markaan fiirino, dhinacan ayaa horta maslaxadeena ku jirta, Soomaaliya bulshadeeda iyo Soomaaliya shacabkeeda iyo dowladnimada ku jirtaa.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maamulka Beerta Nabadda ku amray in ay joojiyaan dhammaan lacagaha laga qaado dadka shacabka ee booqanaya Beerta Nabadda, maadaama uu maamulku sheegay in Beerta Nabadda ay tahay goob hanti guud. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa hay-adaha nabadgelyada u gudbiyey in ay fuliyaan amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maruu arrintaasi ka hadlayn, hadaliisa waxaa ka mid ahaa.
Amarkaas waxaan rabnay fulo, ciddii fulin weysa ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Dowladda hoose ayaa iskale beerta nabadda, dowladda hoose ayaa bixisay beerta nabadda, shacabka Xamar joogana waxaa ka mas-uula dowladda hoose. Marka cabashadii timid ayaan uga jawaabaynaa. Cid loogu darnaanaya ma jirto, cid loogu dan leeyahay ma jirto, cid lagu dhibaataynaya ma jirto. Dhammaan taliyayaasha ciidamada ee nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir fulintooda u xil saaran.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, maamulka Beerta Nabadda oo arrintaasi kasoo horjeesatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdi Jaamac, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan kala tashan arrintaasi, ayna doonayaan inay kala fariistaan maamulka gobolka Banaadir si loo xaliyo dhammaan khilaafaadka dhex yaala maamulka Beerta Nabadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi oo arrintaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Inuu maamulka gobolka Banaadir in uusan nagala fadhiisanin, qiimaynna ku samaynin faa'iidada iyo caqabadaha ka imaan kara lacag la'aan haddii lagu soo galo beerta nabadda. Wax wada fadhiisi ah uu maamulka gobolka Banaadir intaan waraaqda la soo saaran ka hor nalama samaynin, in aan nala siinin muddo looga baarandego go'aanka ka yimid maamulka gobolka Banaadir. Haddii go'aan uu soo baxayo, waa inuu jiraa wakhti uu qofku go'aankan kaga fikri karo, uu wax iska weydiin karo. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir in uu la fadhiisto, in nalala fadhiisto si rasmi ah, kana wada hadalno faa'iidada iyo caqabadaha ka imaan kara soo gelidda iyo go'aankii ay waraaqda ay na soo gaartay 6dii bisha toddobaad, waxa ka imaan kara inaan ka wada hadalno oo uu fursad isku siino. Intaasaan gobolka Banaadir ka codsanaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa maamulka Beerta Nabadda, Maxamed Cabdi Jaamac. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gelinkii hore maanta halkaasi lagu dilay afar wiil oo dhalinyaro ah oo uu dhalay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Dadkaasi ayaa sida la sheegay waxa ay ka yimaadeen qubuuraha Calamada, halkaasi oo sida la sheegay ay ku aasayeen qof geeriyootay. Hase ahaatee, markii ay kasoo laabteen aaska ayaa lagu horgooyey gaari, islamarkaana rasaas ooda looga qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose oo arrintaasi ka hadlay ayaa xaqiijiyey falkaasi dhacay, waxaana uuna sheegay inay baaritaano ku hayaan. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Deegaanka Siinka Dheer waxaa ka dhacay dad oo masaakiin ah oo ganacsato ah oo maxaa la yidhahdaa tacsi ka qayb galayay oo aas u socday oo maaragtay islaan maaragtay waalid ugu aadan tacsida ka qayb galayay ayaa lagu dilay. Ilaa iyo lix wiil ayaa lagu dilay, waana familka reer Xaaji Gaabo ee ganacsatada ah oo iska shaqaysto, aan wax siyaasada lug ku lahayn. Marka Allah u naxariista ayaan leenahay ka maamul gobol ahaan. Meeshaasna hore waxaa loogu xasuustaa in loogu dilay Suuriyaankii iyo dhakhaatiirta ahaa iyo meeshii lagu dilay weeyaan. Marka Allah u naxariistaan leeyahay dhammaantood.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Cabdulle Yuusuf. Hoos ku dhac ku yimid dalagyadii ay soo saari jireen beeraleyda ayaa waxa uu sababay in sarakac ku yimaado qiimaha la kala siisto dalagyadaasi. Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir oo arrintaasi ka cabanaya hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xoogaa waxaa jiro xagga galleyda iyo digirta iyo qamadiinka xaggiisa ayaa qaali noo ah. Qiimihii awal aan ku iibsan jirnay waa 20,000, hadda iminka waxaan ku iibsannaa 60,000. Wixii dhan qaali bay noqdeen. Dadka baasha abuuri jirtay ayaa masaakiinta dhib gaaray ayaga. Markaa halkan Xamar iyo waxaan badarka halkan lacagtii waxaas loogu qaadaa. Annaga marka dhibkeena saameeyey, wixii dhan qaali buu nagu noqday. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo annagana waxayna iyo adduunyadeena raqiis noo noqday.
Cabdulaahi Nuur Amiin. Waxaa keenay beerihii weli sooma go'in, teeda kale roob fiican lama helin. Dadkii badeecada abuuran jirayna barakaca waatii magaalada ay ku yimaadeen.
Ay barakaceen magaaladooda kasoo bara. Hadda aad iyo aaday badeecada u kacsan tahay, waayo hadda loorka digir waxaan gedi jirnay 800,000, haddeertaan waxay maraysaa 3 milyan, 2,900,000 ay maraysaa haddeertaan. Sida hadda galeyda tuman, misigada tuman iyo daangada iyo falfaliirka, iyadana falfaliirka koombadii 70-aa la siiyaa. Digirta iyadana koombadii haddeertaan dadka tafaariiqa sii gada waxay sii gadaan ayagana 60,000, 55,000. Hadba qof kastoo wax uga soo noqdo wax u gataa.
Banaadir. Dhegeystayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warkaas oo idinla socodsanayeen anigoo ah Yaasiin Abikar.
Muuse, sida aad ku maqlaysay idaacadda, waxaa ku jiray qodob uu ka hadlayay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid, uu lahaa Soomaaliya qaabka ay u gashay Khaliijka ma ahayn, waxay ahayd in Sacuudiga iyo Qatar aysan u kala safan oo Sacuudiga ay la safatay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Absolutely, waa runtaa. Horta waa dhegaystay. Dad badanna waxay tilmaamayaan in asaga runtii waxa waaye prime ministerka wax badan uu ogyahay danihiisa gaara, laakiinse uu arrimahaasito uga hadlay ayay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin sida xaqiiqda ah, maxaa Soomaaliya dan u ah? Runtii waxaa dan u ah horta inay dhexdhexaad ka ahaato, maadaama waxaan aan anaga ka watirsannahay Jaamacadda Carabta. Marka haddaan dhan raacno, waxay dhibaato noo keenaysaa berri hadday heshiiyaan annaga mowqifkeenii dowlad iska masaakiina oo curdan ah oo aan tabar aan lahayn, haddii maanta ay mowqif qaadato ay koox raacdo, dhibaatada kaga imaan karta mustaqbalka dambe waa runtii waxaan marnaba loo dulqaadan karin ama runtii aan loo adkeysan karin. Laakiinse prime ministerkii hore Cumar Cabdirashiid waxyaabaha uu ka dhawaajiyey, wuxuu isaga aaminsan yahay in Sacuudiga uu yahay the biggest waxa waaye gobolka, marka isaga in la raaco ayuu aaminsan yahay, laakiinse dad badan waa ay ku diideen.
Markaan hadalkiisa waxaa ku jirta in uu yidhi Qatar Soomaaliya wax ay u qabata ma laha, intaan sannadood waxaa dalka Soomaaliya caawini jiray dalka Sacuudiga. Wuxuu kaloo sheegay in Qatar ay dad yar oo Soomaaliya siyaasiyiinta ka tirsan ay caawiso. Soomaalida inteeda badanna waxa ay ku xantaan asaga iyo group kale in ay yihiin dad aad si aad ugu dhow dalkan Dubai, Imaaraadka Carabta. Marka arrintaas ma is leedahay waa arrin ka turjumaysa qof kasta fikirkiisa iyo meesha asigu markaas uu raacsan yahay keliya, aysan ahayn arrin Soomaaliya lagu danaynayo?
Mama, absolutely. Asaga runtii wuxuu si weyn ugu xiran yahay Sacuudiga iyo Qatar, Sacuudiga iyo waxaan leeyahay United Arab Emirates ayuu aad ugu xiran yahay. Qatarna waa sida uu sheegay runtii, Qatar haddeertaan hadday noqoto base, hadday noqoto xoolo dhoofin, hadday noqoto deked, ganacsiga Soomaalida 100% wuxuu ku xiran yahay Sacuudiga iyo Dubay, waa sida uu u sheegay. Laakiinse waxaa ka wanaagsan inaan mar walba dhexdhexaad ka ahano. Waxaan Jaamacadda Carabta waa ka wada tirsannahay, berri ayay heshiinaa. Marka annaga dhibaatada mustaqbalka dambe ayay ka fikirtay dowladda hadda jirto.
Xuseen, adna sidee waa arrinta uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii hore?
Yasin, waad mahadsan tahay. Dabcan, sidaan ognahay, marka ay timaado isqabqabsigan Khaliijka, in hal dhinac loo raaco ma ahan mid fudud. Midda Soomaaliya ay qaadatay, dowladda Soomaaliya, oo ah in dhexdhexaad ay ka noqoto, dad badan waxay u arkaan inuu yahay halkii ugu wanaagsanayd oo marka madaxdu ay qaadan lahaayeen. Taa waxa ugu gol leeyahay, waxaad og tahay in dowladda Turkigu ay jirto dhinaca dalka Qatar, oo xitaa ay sheegtay in ciidamo ay u dirayso haddii ay Khaliijka waddamadan isbahaystay ee cunaqabateynta Qatar kusoo roga isku dayaan in ay galaan Qatar. Marka inagu sanadihii dambe, tan iyo 2011-kii abaartii bacneed markay dhacday, cidda saaxiibka dhowlana noqotay, na caawisay ee had iyo jeerna na garab taagnayd waxay ahayd dalka Turkiga. Marka Turkigu, sidaan ognahay, wuxuu la safan yahay dhanka Qatar. Dowladda Soomaaliya maysan ku degdegin xitaa la safashada Qatar, iyadoo markaas laga eegayo in Turkigu Qatar la safan yahay, balse waxay ku dhawaaqday go'aan macquulgal ah oo ah in dhexdhexaad arrintan ay ka tahay. Marka waxaan aaminsanahay aniga ka ra'yi ahaan, haddiiba dowladda Soomaaliya maanta ay ahaan lahayd inay dhinac raacdo, inay noqon lahayd inay raacdo dhinaca Turkiga, sababtoo ah Turkiga wuxuu taageersan yahay Qatar. Dhinaca kalena Soomaaliya, Qatarna mashaariic ayay ka fulisaa Soomaaliya, Sacuudiga Imaaraadkuna mashaariic ayay ka fuliyaan, haba u kala badnaadaane. Marka waxaan aaminsanahay go'aankan inuu yahay mid xeeladaysan, siyaasadaysan, dhanka Soomaaliya wanaageedana laga eegay markii la qaadanayay. Haddii si fudud loo qaadan lahaa in groupkan amaba kooxdan ku bahowday Qatar inay cunaqabateyn saaraan, haddii si fudud loo raaci lahaa ama Qatar la raaci lahaa, xaaladdu iminka sida ay tahay way ay ka duwanaan lahayd. Tusaale ahaan, waxaa kugu filan Eritrea iyo Djibouti markii ay dabcan ay qaateen go'aanka ah inay kasoo horjeestaan Qatar, ciidamadii Qatar ee dhexdhexaadinayay xuduudda labadaasi dal ay isku haystaan ee durbadii waa ay ka baxeen, taa oo ay sababtay in Eritrea ay ku siqdo xadka Djibouti, taa oo ilaa iminka laga cabsi qabo dagaal inuu ka dhaco. Marka siyaasad ahaan markaad eegto tallaabadan, waxay dad badan ay u arkaan, gaar ahaan dadka falanqeeya arrimaha Carabta iyo Bariga Afrikaba in ay go'aan fiican Soomaaliya qaadatay. Dhinaca kale, Yaasiino, waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Hailemariam Desalegn mar uu la hadlayay shalay baarlamaanka dalkiisa uu ka dhawaajiyey in Khaliijka dhibaatada ka jirto ay markaas saameyn karto Bariga Africa, maadaama Badda Cas aynu na dhexayso, ganacsiga halkaa ugala gudbo, xiriir badanna aan leenahay. Marka wuxuu ka digay in isqabqabsigaasi dabcan ay gaarto in saameyn dhinaca amniga dhaqaalahaba ay ku yeelatay Geeska Africa. Marka go'aankan dhexdhexaadnimada waxaan aaminsanahay inuu yahay mid ugu wanaagsan. Sidaad ogtahay, Yaasiin, waxaa jira xogay arrimaha dibadda Maraykanka inuu booqanayo dalka Kuwait oo iyagu la wado inay dhexdhexaadiyaan amaba raba inay isu keenaan labada dhinac. Marka waxaan rumaysanahay bal intaasi ay lafteedu dhexdhexaadnimadu ay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee dowladda Soomaaliya ay qaadi lahayd.
Xuseen, waad mahadsantahay. Waxaa kaloo jira isbuucii tegey magaalada Muqdisho waxaa ku shirayey maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta sarsare dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhammaantood ka wada shirayay guddigaasi oo ahaa guddigii la magac baxay Guddiga Midnimada Qaranka. Marka Xuseen ow, arrintaasi maxaad ayadana kala socotaa?
Waata Yaasiin, waad mahadsan tahay. Dabcan sidaan ognahay waxaa jirtay in markii hore kulanka markuu bilaabanayay maalmihii koowaad iyo maalintii labaadba in ismarwaa badan uu dhacay oo ku aadanayd dabcan sidii laisku fahmi lahaa qaabka lagu dhisayo, lagu soo xulayo dhinaca ciidanka, taasoo dood badan dhalisay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay rumaysnaayeen in lagu soo xulo qaabka habbeeleedka wax lagu qaybsaday ah 4.5, halka hogaam madaxda maamulada qaarna ay markaa kasoo horjeedeen oo ay dabcan ay sheegayeen intaasi aanay hadda macquul ahayn oo ciidan qaran marka laga hadlayo ay noqoto in loo fekero si ka duwan sida waxyaabaha kale ee la qaybsado. Marka taa waxay sababtay in dib u dhac uu ku yimaado shirkii oo hal maalin dib loo dhigo. Madaxda qaarkood oo ku doodayay dabcan in aanan 4.5 lagu qaybsan amni ciidanka qaranka ayaa waxaad moodaa in ay qorshayaal cad la yimaadeen oo ah dastuurka marka aad eegto waxyaabaha uu siinayo dowladda federaalka u madax baneynayo waxaa ka mid a arrimaha dibadda iyo difaaca qaranka. Marka difaaca qaranka waxaa ku xusan, marka laga hadlayo difaaca qaranka waxaad ka dhadhamin kartaa meeshaas haddii difaaca qaran uu yimaado in loo baahan yahay ciidan, ciidankana waa kuwa ciidan qaran. Marka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyagu waxay ay u ololeynayeen ayna rabaan in ciidanka qaranku uu ka madax banaanaado maamul goboleedyada, ha ka yimaadaan maamul goboleedyadoo dhan, laakiin aanan lagu salayn qaab qabiil. Waayo sidaan ognahay saameynta ay yeelan karto waxa weeyaan haddii lagu soo xulo qaab qabiil in berri markii maamullo isqabsadaan ay ciidamaduna ay maamuladaasi ay kala sabtaan. Laakiin marka aan loo eegin 4.5 ee lagu keenay ciidan qaran oo nin walba tayadiisa iyo tababarka iyo qaabka uu diyaar ugu yahay difaacidda qaranka lagu soo xulo, waxaad moodaa taa inay noqon karto in la helo ciidan qaran. Marka dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin in qorshahan 4.5 ha lagu soo xulo iyo ciidanka qaranka hala qabiilay inay ajenda shisheeye uu yahay oo la damacsan yahayba in Soomaaliya aanay marnaba helin ciidan qaran oo dalka difaaca oo xuduudaha dalkana difaaca.
Muse, sida aad la socoto gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay ay xubin ku yeesheen kulankaasi ka dhacay isbuucii hore magaalada Muqdisho. Marka arrintaas maxaa kala socota adigana?
Ma absolutely, waa wax loo baahan yahay. Markii magaalada Muqdisho ama gobolka hore ee Banaadir haddii ay xubin ku yeesheen, waa quarter of the Somali population ayaa ku nool magaalada Muqdisho oo almost 3 million ayaa lagu qiyaasaa. Soomaaliyana 11 million ama 10 million iska dhe. Marka waa 25% ayaa ku nool. Marka amniga inay ka qayb galaan lagana qayb geliyo waa wax loo baahan yahay. Marka runtii laakiinse arrinta eeda laga hadlayay ama Xuseen hadda uu runtii afka uu ku dhuftay 4.5 in ciidan qaran lagu dhiso waa disaster. Waa waxa waaye runtii ajendayaal kale oo qorshaysan oo aan la doonayn in Soomaaliya ay runtii xasiloonaato oo ay ciidan awood leh ama ciidan runtii difaaca dalkaas inay yeelato oo waxyaabaha runtii aan loo baahnayn. Laakiinse dowladda waxaan faraynaa inay arrimahaas utog iyo arrimo kaleba ay ka feejignaadaan. Marke dalka waxa waaye wuxuu u baahan yahay la taliyaal aqoon sare ama runtii ka fog waxyaabaha qabiilka ah. Marka maanta haddii lagu soo dhiso ciidan runtii hab qabiil, berri waxa waaye isku dhac iyo dagaaladii sokay dhibaatadii ka dhacday u kala safanayaan. Marka waa runtii kuma sii fogaana, laakiinse waa arrin u baahan in si weyn looga falanqoodo.
Xuseen, sida aad sheegtay, qaar ka mid a maamul goboleedyada waxay ku andacoonayaan in dastuurka uu ku qoran yahay in dowladda federaalka loo madax banaaneeyo dhinaca dhisida ciidanka qaran. Dastuurkan sidaan ula socno waa dastuur weli qabyo qoraala. Marka mis leedahay weli arrimahaas dhinacaas weli ma bislo, dadka weli waxyaalo badan oo aysan rabin inay ka hadlaan ayaa weli meesha?
Yaasiin, waad mahadsan tahay. Horta dastuurkan laftiisa wuxuu u baahan yahay bal in aan kelimad yar ka idhaahdo. Dastuurku waxaa marka hore la sameynayay laga keenay dastuuro dalal kale oo lasoo tarjumay. Kadibna laftiisu dastuurku waa qabyo oo waa qabyo qoraal weli aanan la dhamaystirin oo afti aan loo qaadin oo aanan dib u eegis ballaaran lagu sameynin. Isagoo sidaa ahaa ayaa haddana qodobada kusii qornaa ayaa waxaad moodaa haddana in aanan sidii ugu qornayd kan kumeel gaarka ah ee qabyo qoraalka aanan loo qaadan oo aanan loo dhaqan gelinin. Marka waxaad moodaa in dastuurka laftiisu la baal marayo kan qoran laftiisa hadda laisku raacsan yahay. Marka waxaan aaminsanahay un in soo hoosgalayso arrinkan difaacista qaranka oo ah in amniga qaranku aanan la qabyaaladayn oo laga fekero danta guud ee ah in sidee baa dalkan lagu difaaci karaa, sidee ciidan amni qaran loo yeelan karaa. Sidaan ognahay, haddii aanan ciidan saxa la helin, suuragal ma noqon doonto in dabcan amni uu yimaado. Amnigana waa udubdhexaadka horumarka iyo nabadgelyada dalka. Marka dastuurka laftiisa, sida aad sheegtay Yaasino, su'aal calaama su'aal ayaa saaran. Isagiyaa wuxuu u baahan yahay bal horta sida isqabsigan iyo waxyaabahan looga gudbo inuu noqdo dastuur rasmiya. Baarlamanka Professor Jawaari uu hogaaminaya waxaa looga baahan yahay in bal muhiimadda koowaad ay siiyaan in ay marka ay ku sameeyaan dib u eegis dastuurka, kadibna afti dadweyne ay u qaadaan, la meel mariyo. Marka wixii ka dambeeya marka isqabsi yimaada bal in lagu kala baxo dastuurka oo afti markaas loo qaado oo dadkuna ay codeeyeen. Inta ka horreysa waxaad moodaa in isqabqabsigu xitaa haddii uu ku qoran yahay dastuurka uu jiri doono.
Musow, sida inoola socno, maanta waxaa furmay kalfadhigii labaad ee golaha shacbiga Soomaaliyeed, waxaana furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma is leedahay kolley sida aynula soconno baarlamaanadii hore mar walba markay saan oo kale usoo laabtaan isqabqabsi badan baa jiray. Sida ay loo socono beryahan waxaa jiray xurguf yar oo dadka ay sheegayaan in la rabo in ra-iisul wasaare naftigiisa laga keeno motion. Marka in waktiga soo socda ay ku dhamaysan doonaan isqabqabsi, mise waxaa is leedahay wax bay qaban doonaan?
Wallahi waxa waaye waxbay qaban doonaan, laakiinse baarlamaanka sidiisaba waxa waaye xukuumaddan waxay haysataa 4 sano. Marka baarlamaankana waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo 4 sano, laakiin sida aan baranay Jawaarina uu aaminsan yahay wuxuu baarlamaankan shaqey doonaa waxaan dhamayn 2 sano ama sanad iyo bar. Sababta waxay tahay hal sano waa isqabqabsi, hal sano waa diyaargarow election, hal sanona waxa waaye diyaargarow ayaa lagu jiraa. Marka almost shaqada baarlamaanka mar walba waa iska qabyo oo waxa ay mar walba ku dhamaataa iyadoo mar lais haysto, mar iyadoo fasax lagu maqan yahay, iyadoo mar mataqaanaa laisu helin quorum. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa horta caqabad weyn ah, laakiinse dastuurka waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga raba inuu qabto waxay tahay in Soomaaliya maanta ay soo gaarsiiyaan 2020-ga one man one vote wax la yidhaahdo. Siday kusoo gaarsiin karaanna waxay tahay, aan kaa dhexgala Yaasiinow, inay qabyo qoraalkan dastuurka kow ay dhamaystiraan, inay xuduudaha ay caddeeyaan, in maamul goboleedyada la dhamaystiro, iyo in wax ay noqonaysaa mataqaanaa waxyaaba badan. Adiga lix qodob waa hadda kor kama haya, laakiinse in shantaas qodob marka hore lasoo dhamaystiro. Kan ugu horeyna uu yahay dastuurka, kan labaad xuduudaha in la cayimo, barkii waddanka waxa waaye 18-kiisii gobol, sideedii gobol xaggee xuduuda, xaggee aan xuduud ahayn, in maamul goboleedyada lasoo dhamaystiro. Marka waxaasoo dhan ayaa u yaallo. Haddii ay runtii focus saaraan, muddo 2 sano waa kusoo dhamayn karaan. Waxaa Soomaaliyana waxay ku gaari kartaa one man one vote. Laakiinse haddii isqabqabsi iyo prime minister aan xil ka qaadana, prime minister kalaan keenina, madaxweynihii yimaadaba uu saddex afar prime minister uu runtii ku fikiro inuu meesha keeno si uu mataqaanaa asiga danihiisa uu kusii wato, wax soconaya maaha. Prime ministerkan waa prime minister hadda taan 4 bilood iyo waxaan dhameen hawshii hayay. Waxaa xilka qaadisiisa ku fikirayana waa runtii waxaan runtii dan Soomaaliyeed iyo dan guud aan marnaba ka fikirayn, sida igula muuqato, Yaasiin iyo Xuseenow.
Gabagabadii, Xuseenow, arrintan hadda uu Muuse ka hadlayay ayaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu soo noqdo oo ahayd in mustaqbalka laga doonayo in baarlamaankan uu gaarsiiyo qof iyo codkii 4ta sano soo socota. Balse waxaan ugu maqaalaa qaar ka tirsan international community naftirkooda inaysan diyaar u ahayn Soomaaliya in xilligan ay gaartaba waxa la yidhahdo one man one vote, oo la rabo 4 sano soo socota haddana in oday dhaqameed loo celiyo, in waxan uu haddana uu dhinac ka qabto. Marka arrintaasi hadday dhacdo, se u arki lahayd adiga naftirkaaga?
Yaasiin, waxaan rumaysanahay dabcan baarlamanku in shaqo badan ay hortaallo oo sida aad sheegtay ugu horeyso sidii dalkan loo gaarsiin lahaa qof iyo codkii. Marka shaqooyinkan tan beesha caalamka iyo caqabadaha Soomaaliya ay ku hayaan, dabcan waxaan filayaa in golahan shacabka iyo aqalka sare ee sanadka inay yihiin kuwii ka saari lahaa.
Marka isqabqabsi, sida Muuse oo ka dhawaajiyey, waa midda aan in badan aragnay. Marka waxaan rajaynayaa in hadda aanan midaas diyaar loo noqonin oo laga hadlo sidii bal horumar dalkan loo gaarsiin lahaa.
Aad ayaad umahadsantihiin Muuse iyo Xuseen.
Adaa mudan Yaas.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Tan iyo intayna dib u kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.